Soo ma ogid inuu Ilaahay dulmiga xarimay? Soo ma ogid inuu Ilaahay subxaana watacaala isagu naftiisa dulmiga ka xarimay? Maxaa adinka inaa isduluntaan aada 24 ugu faraxsantihiin? Gabadh yareed, markaad hooyo tahay oo dareen hooyanimo kugu jiran, way kasii xanuun badan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan, say tihiin? Caafimaadkiina ka warama, fiican tihiin? Saaka waxaa ahaayo waxa la yiraahdo pollen allergy. Waa allergy summerka yimaado oo geedahan ah haystaa. Neeftina way kula kacastaa, waayo markii boorka iyo geedaha labada wan ku ahayso. Marka ilaa shalaba guurayso maaha, alaab badan raraay, indhihii bararay, saaka wejiga bararaa soo kacay, furihii meel kaste. Qiso yar, xaalad yar oo shalan maray oo aan la ooyey. Qofku markuu daalan yahay oo hoosha ay ka badan tahay, emotional oo noqdaa, especially aniga markaan daalo oo waxa aan qabaha aan ku daalo oo geesaha inta fiiriyo waxa awoodeeda ka badiyin, haddana aan rabin inaan isdhiibo, mararka qaar waan baroortaa, kaligay baa ooya, waan daalaa, ama waxaa noqdaa qof emotional iyo itaabta ah. Haddaba waxaa idin leeyahay kulanti wacan wanaagsan, ii suur dhawaada. Siitiin fiicantiin? Caafimaadkeena ka warama? Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Labada maale aad iyo aad ayaa iiga mashquulay. Gurigii ayaa la qaadaa dhacaya, waayo gurigan kale ayaa furihiisina celiyan raba gurigayga dego. Alxamdulilah, ducadeena waan arkood ku mahadsantiin. Allaha iga dhigo midaan ku nagaado, wax badan deganaado. Soo marka wixii baan ku mashquulsan oo kala wadaa saaka, laakiin anigoo wallaahi alaabteedii weyneed la raraayo oo saakadaas wixii alaabta badan la qaadayay oo xilligaas aroortaa usoo kacay, armaajooyinkan ah inay tusaayo halka inay soo saarayo culeyska badan ilaa habeen hor ikeeyaha la qaadaal dhacayay, ayadoo xirxiritaankeedii, korontadii, waxay oo dhan isku dexdaasan yihiin, ayaan haddana saaka qisadan aan rabo shalay iga oysiisay oo la ooyey oo saakay indhahaygu xataa bararkooda inuu sii bato kaliftay inaan ila wadaago. Waa qiso qof kaste qalbigiis taabanayso, una baahan inaan waaye aragno oon mataqaana wax badan ku qaadano. Way xanuun badan tahay, aad iyo aad ayaan uga xumahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaysan gabar Soomaaliyeed aysan ku dhicin qisadani oo dambe ayaa Ilahay uga baryayaa. Waxaan rabaa inaan maanta kula wadaago oo aan kuu sheego oo aadna ku cimri qaadatid. Wallaahi waan ooye, waan ilmeeye, waan xanuunsaday. Aad ayayna u xanuun badan tahay. Wacyigelin iyo waayo aragnimo badan ayayna u baahan tahay in gabdhaha Soomaaliyeed laga siiyo, gabar iyo wiilba. Qof kastoo bini aadani wuxuu leeyahay qalbad yar oo intaas la eg. Aad iyo aad ayaan kaaga digayaa xanuunka anigu maanta aan dareemayo. Ma rabo culayskan inaa adiguna martid. Ha marin, baryaa, ha marin, iska joog. Ilaahay subxaana watacaala tala saaro, Ilaahayna bari, laakiin ka joog. Maalinta waalidkaa ku yiraahdo ninkaani kuuma wanaagsano, ha dhaga adkaanin, ha qaadin tilaabadan camal. Waxaan kula wadaagaa qisadan gabadhan yari waan qisadii kula wadaagi doonaa. Waa gabar Soomaaliyada, waxay ku nooleed wadanka Maraykanka. Waxay ahayd gabar aad iyo aad u firfircoon. Waxay ahayd gabar hooyadeed la nool, nolosha ta ugu fiicanna ku nool, nolol normal ah ayay ku nooleed, laakiin waqtigan aanan dhibaato agagaarkeeda oolin. Waxay ahayd boqorad yar oo hooyadeed ay ku indha toogsato. Waxay baraha bulshada ka baratay misiba Facebooka wiil Soomaaliyeed, wiilkaasoo ku nool dalka Turkiga. Wiilkii ayaa inantii yaree shukaansaday. Gabadha yaruna gabadha Maraykanka kortay ahayd oo aada u daacada. Wiilkii gabadha wuu shukaansaday, way haasaabeen, hooyadeed ayayna u sheegtay. Muddo markay haasaabayeen, jaceylkoodina uu heer wanaagsan u maraayo, ayay hooyadeed u timid la wadaagtay xaaladii. Hooyadeed waxay ku tiri, "Hooyo, ninkii bay isbarteen." Hooyadu weligaa hooyada iyo aabbaha taladooda ha gees marin. Waalidku waa cajiib, waa dad wax badan og, laakiin waa iska dhaga tirnaa talooyinkooda, waana ku dhacnaa. Anigu hadda hooyaan ahay.
Caruurteeda markaan u sheegay waxyaalaha gaban oo waxaas waa halis, waxaas waa saan, waxaas waa saan, iga diidaan, ay meesha kusoo dhacaan, ay soo noqdaan, waxaa iraa: "Hooyo, haddaad hooyada hadalkeeda diidid, hoog badan baa kula dumaaya." Taasoo rabo inay taladeeda aysan berri iga gees marinin. Gabadha yareed hooyadeed waxay ku tiri: "Hooyo, ninkani laba siyaabo kuma wanaagsana. Kow, waa ninkaa fog oo dalka Turkiga ayuu joogaa, adiguna Maraykan baa joogtaa. Hooyo, waad kala dhaqan duwan tihiin, laba meeloo kala duwaneed kusoo korteen, laba bii oo kala duwaneed kusoo korteen. Hooyo, waxaa laga yaabaa isfahamkeenuu yaraaday, iska daa. Tan labaad, hooyo, waxaad heli kartaa nin Maraykan kula jooga oo mataqaanaa wax kasta kula qaybsada oo ubadkiisa korsa kara oo wadankan yaqaana sida looga baxo iyo sida looga dhaqmo. Hooyo macaa, waxaan kugula tali lahaa inaad wadankan aad joogtid aad wax ka raadsatid." Gabadha yareed way ku gacan seerto hooyadeed, waxayna tiri: "Mayo hooyo, ninkan baan jecelahay oo rabaa." Jacaylka laguu sheegayay oo dumarka intooda badani waa dareen ay markaas dareemayaan. Dareenkaasaa marka qasma oo waala. Haddii wax loo diidana, dareenkaas ayaa qofkaas wuxuu dhahaa ilaa ilaaba go-aanka gaar. Haddaba gabadhii ninkii ayay muddo kadib guursatay, Turkiga ayay ugu tagtay, waa ay lasoo noolaatay waxyar, wayna soo noqotay. Shaqo aysan awoodin ayay korka iska saartay, waana ay shaqayday. Culeys badan ayay dareentay, ninkiina way keentay. Ninkii markuu yimid waa ay soo dhaweyday, dhexda ayayna u xiratay, wax kastoo xaas looga baahnay wadan cusub loogu yimid ayayna u sameyday. Maalintuu shaqo bilaabay oo ninkii lugihiisa ku istaagay, Ilaahigii weynaaye waaxidka ahayna baasaboorkiisii gacanta ka saaray, gabadha yareedna ee weli ninkii sidii ugu dadaalayso, hooyadeedna ay gacanta ay haysato, ayuu ninkii albaabka ka booday. Ha ka boodee, naag kale ayuu raacay oo mausan noqon qof intay iskaf gabadhi fura iska baxa. Markii dad ninka kala tagtaan oo nolosha isku fahmi weysaa, banaankaas kala martaan, ee marka ninaad kusoo tacabtay adigu aad keentay ee shalna waalidkaa kaala talinaya, laga yaaba cariiri badana usoo dareentay. Waayo wadankan qofka markii la keenayo nolosha wuxuu ka bilaabaa daycares camal. Wallaahi qofka wadankan aad keenta ku tasho wuxuu bilaabi doona nolosha ka bilaaba xanaano. Xanaanada maaragtay ilmaha markii la geeyo, asoo yar baa la geeyaa, luqada baa la baraa, qaadada si loo qabsana. Qofka markaa wadankan keentidna, qofka saasoo kale waa inuu luqadi bartaa, waa inuu lessonka qaataa, waa inuu wax badan sameeya, waa inaad adigu u sabirtaa qofkan sida cunug yaro xanaano jooga camal usoo kabtaa, usoo kabtaa. Waa inuu wadanka systemkiisa fahmaa, waa inuu dhaqamada wadanka ka jira fahmaa, waa inuu cimilada si dhar loo gashta fahmaa, waa inuu cimilooyinka kale. War adigu waxay noqonaysaa cunug yaro asoo 6 bilood jira aad daycare geysi, ee maalintuu iskuul bilaabayo 6 sano jiray, sida Norwayda 6 sano iskuulka lagu bilaabaa, cunugiyo diyaarsanoo nolosha fahmayay aad iskuulka geysa waay. Maalintuu 6daas sano ka baxay oo xaaladaas daycarenimada ka baxay ayuu albaabka ka booday. Gabadha yareed weyniya jabtay, qarbada ayaa jabtay, depression ayaa ku dhacay. Way isla hadashay. Ayadoo si iskula hadasho, xanuunkana uu haayo, hooyadeed laakiin ay caawido, gabadhi dhaqaatiiray geyso, niyadda u dhistay, tira "Hooya, way dhacdaa," ayaa hooyadii xanuunku soo booday. Gabadhii hooyadeedii ayaa dhimatay. Maalintii hooyadeed dhimatay ayay dunidii ku madoobaatay, adduunyadii kusoo duntay, noloshii cariiri ku noqotay. Xaaladan ayay hadda ku jirtaa. Waxay ag taagan tahay oo laga ag wadi layahay qabriga hooyadeed. Erayada ay ku dhawaaqaysana waxaa waye: "Wuu i qiyaamay, wuu i qiyaamay, wuu i qiyaamay, wuu i qiyaamay." Hal erayoo kale ku dhawaaqay maysa gabadhaas yari. Qabriga hooyadeed habeena kama ag tagta. Ilaalada qabuurta way dhibsadeen, waa la baacsadaa, way soo noqotaa, albaabkaas ayay taagan tahay. Keliya afkeeda waxaa ka soo baxay "Wuu i qiyaamay." Gabadhan yari xaaladda ku dhacday ee qisadeeda aan arkay, dadku inta badan ninkii ayay habaarayaan, ay sawirkiisa raadinayaan. Ninku waxbuu qalad wuu gala weyn, laakiin xanuunkaan dareema waa markii hooyadeed weyn. Waxaan hubaa hooyadu waa qofka keliya ee dunida wax kasta oo kugu soo socda kugu dhici kara ayadoo isku dhigi karta. Gabadha yareed Markaad hooyo tahay oo dareen hooyanimo kugu jiran, way kasii xanuun badan tahay. Gabadhaas yar maanta waxaan kasoo qaadayaa gabadheeda yar ee sida ukunta camal aan u haysto. Gabadheeda marka qaar waxaan dhahaa, "Allaya dhar iiga dhigo aan xirtee, aan adduunyada dhibaatadooda ka xijaabtee." Daqiiqad inay ishiidu ka leexata ma jecli, inay daruufuna kala wado, iskuul aado, inuu iskuul aado mooyaane. Waa ilayskayga, waa nuurkayga, waa indhahayga. Bal ka waran gabadhaas yar ee xaaladda isku jirtahay ee maanta maraysahay? Qof biniaadan ayaa u geystay. Waxaa laga yaabaa gabadhaas yar ninka xaaladdaas u geystay inuu maanta gaari cad wato waag mara. Waxaas isweydiis mudan ninka gabadhaas xaaladaas geliya naagta qabto. Ana waxyaalaha la ooyay waxaa kamid dumarka cadowtinimadooda. Ninka gabadhaan saan yeela yartaa ee qabriga taagan ee iska qaaqle, waxaa laga yaabaa inay gabari habeen kasta uuru leeda ubadu dhalayso. Na walaalo, halkan baan rabaa maanta inaan dumarnimo kaala hadlo anoo ilinteeda socoto. Please, gabadhaa yartaa ninka sidaa yeela aduu ku qabaaha laga yaabaa maanta, soo maaha? Walaalo, gabadhaa yartaa Ilahay dartiis u caawiya. Hooyadeed way dhimatay, booska way ka baxday, way dhibaataysantaa, marxalad adag bay maanta ku jirtaa. Qalbigu meesha ku dhega waa ninkaaga oo adiga kula nool. Walaalay, gabadhaas yartaa Ilaahay dartiis oo caawiya. At least xataa wadanka intaad ka wadaan oo Soomaaliya la geeyo, balse hala quraan saara, hala caawiyo. Caawa gabadhaa yar walaalaheed, caawa gabadhaa yar qaraabadeeda. Marar badan ayaan dumarka Soomaaliyeed waxa ay iraa: maalinta aad baahan tihiin, maalinta aad bugtaan, maalinta aad xanuunsan tihiin, qabiil ma lihidiin. Cidi inima rabto, cidi inay imaamayso. Laakiin maalintaad meel iska soo saartid, fariid codkeedu meel sare gaara tahay, adigoona ogeyn ayay muuqaalada kaa soo baxeen oo qabiilkaago dhan ayaa kugu faanaya. Gabadhaas yar qabiil bay ka dhalatay. Walaala baa laga yaabaa inay leedahay, hadday xataa la dhalnay maga yahay, adeeradeeda caruur dhalaa laga yaabaa. Haddii adeerada dhalay, abtiyaasheedaa dhalay. Hadday abtiyaashe dhalin, family dambe dhalaa jira. Gabadhaa yar cid caawisa waa la waayay. Waxaa lagu leeyahay waxba looma sheegi karo. Waxaa lagu leeyahay waxba lama dhihi karo. Waxaa lagu leeyahay hadal kaliya waxay leedahay wuu iqiyaame. Aad baan uga xumaaday. Alla geeridu marbay nolosha dhaantaa, alla geeridu marbay nolosha dhaantaa. Haddii qabriga hooyadeed ag seexa lahayd, haddii lagu agduugi lahaa. Alla gabadhaas yartaa usoo duceeya. Dumarka Soomaaliyeedow, guurka gabal waa kansar, waa sun, waa mucjiso laguu soo diray. Alla meeqaa gabar Soomaaliyeed waalan oo guur laga gaaray. Alla meeqaa gabar Soomaaliyeed waalan oo xilliga umusha ay ku jirta ninkeedu oo niyadda ka jabiyey. Alla maxaa gabar Soomaaliyeed dhibaataysan oo maanta balanbashay. Alla maxaa dadka Soomaaliyeed ay u noolaadeen keliya dunidan. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa dunida wuxuu uga seexday cariish dhulka markuu feerihiisu dhigaan aada u xanuun, feerihiisu danqa jireen. Markaasuu saxaabadii weydiiyey, ku dhaheen: "Nebiyow, maadan weynin firaash iyo wax wanaagsan oo nebi baa tahay, maxaad u heli weyday?" Markaasuu yiri: "Dunida ayaan maanta rabaa inaan idiin sheego. Adigoo," wuxuu yiri, "safara oo socda oo socdaala oo geed hoostiisa harsaday, miyaa joodari iyo sariir geedkaas hoos dhiga laheyd, mase wax yaraayood haystay ood marada ahayd hoos dhigtood seextay ayaa galabtina ka caraabi laheyd?" Sidaasoo kale waa yiri dunidu. Dunida laguu sheeg waaba intaaba. Markaas anaguna ana waxaa jirto aayad bise, waxaa jiro markii aan aqriyo aan aada u xanuunsado: "Sabix isma rabbika alaclaa aladii khalaqa fasawaa waladii qadara fahadaa." Markaan bisinkaas aqriyo oon arko dadkii waxa ay hor istaagaya qofkii marcad ku xiran oo miisar la kor saaray waqtigaa oo kaliya laguu dadejinayo inaad alla la kulantid, oo lagula ordaayo kaliya inaad qabrigii mugdiga ahay lagu geeyo, lagugu soo tuuro, ciid lagugu shubo, isla markiiba xayawaanantiibaad ku cunaan. Markaas dunidan korkeeda waxaad ugu nooshihiin si inaadan weligaa dhimanaynin. Soo ma ogid inuu Ilaahay dulmiga xarimay? Soo ma ogid inuu Ilaahay subxaana watacaala isagu naftiisa dulmiga ka xarimay? Maxaa adinka inaad isduluntaan aada 24 sac ugu faraxsantihiin? Gabadhaan yartaa, Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaarta, saaka haddaan awood leeyahay, Ilaahan ku dhaarta, hadda qalbigay gudihiisa saaka kala hadla, haddaan awood leeyahay gabadhaas yartaa xanuunka hayo, intaan baasaboor tigidka jarto, baasaboorka ay qaato, aan caawi lahay. Laakiin ma awoodo, awoodna ma lihi. Waxaan la hadlayaa gabdhaha Maraykan jooga, siba statekaas gabdhaha ku nool. Waxaan la hadlayaa gabadha yartaa qabiilkan Odayaasha isdhaldhalay ee been iyo barabagaandada dumarka Soomaaliyeed markii la rabo keliya durbaano in la qaato lugaha lagu bararayo keliya ayaa rabaa inaan u yeero. Waxaan rabaa gabadhaas Soomaaliyeed ninkii sidaan yeelay iyo naagta uu qabo inaan u yeero. War walaalayaal, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay dulmiga ma jecla. Gabadha yartaa caawiya, war gabadha yartaa caawiya, war gabadha yartaa xaaladeeda ma fiicna. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raaji'uun. War Soomaaliya is caawiya. War wallaahi dunidan korkeeda sahal ayaa looga tagaya, easy. Waxaan u soconaa meelaan laga dhima doonin, waxaan u soconaa meelaan laga duqoobi doonin, waxaan u soconaa meel Ilaahay wanaag waaxidka ahay aadan been u sheegi doonin. Been iyo barabagaando adoo qalbigaa ugu buuxo qurmay inaad afka been ka sheegtid. Subxaan Allah, ka xumahay inaan saaka xaaladan igu soo ag fariisto, laakiin beri aan daawaday gabar yar oo raaga soo dhigaya ciid biigeeda inta nin lagu daro waalatay, iyo gabadhanba marxalad ayay xaaladeeda marsiiyeen. Waxaan ku fakeray labadaas gabdhood xaaladooda inaan buug qoro, buug la yidhaahdo Gumaysigii Madoobaa. Gumaysigii Madoobaa, dadku dowladaha gumaysta, laakiin anagu dhaqankeena iyo dhibaatooyin kalaba gumaysan uga dumarka Soomaaliya haddaan nahay. Intaan ka badan siima hadli karo. I don't know, emotional saaid u ahay. Hooyaan ahay, gabar baan dhalay. Allah, haddii maanta hooyadeedu noolaa lahayd. Waxaan kaa codsanayaa si naxariis inaad muuqaalka iyo like ii saartid, channelkana ii subscribe garaysid, gabadhaas Soomaaliya saan ku caawi laheena aad ila caawisid Ilaahay dartiis. Halkaa muuqaal kusoo gabagabeynayaa. Ka raalli ah ooyinteydii emotionalkayga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.